Share out raba oo 12-ka maanta caytamayey oo qayliyayey. Anigu waxaan idhi xaniyo dhab libaax buu ku fadhiyaa Gurceela, orda u taga. Wallaahi iyo bilaahi intaan noolahay cid xataa kuumas anu giftarkaagaaban hayba saacaddaa laga bilaabo.
Fiiri, awowgay Maxamed Cali hoos fadhiya.
Levelkayga fiiri.
Maxamed Cali hoos fadhiya.
Maxamed Cali waa laandheere, Maxamed Cali laandheere wey. Ha, waa soo qaban karnaa Maxamed Cali.
Awowgay Maxamed Cali hoos fadhiya.
Cabditaajirow.
Maxamed Cali hoos fadhiya.
Cabditaajirow, markaan miyay xasuusataa gabadha maalintan oo giftarka usoo diraysaa ahaa wiilkii ula socotay giftarka cusub aa soo baxay, waa maxay boqoradda, wiilkii oo ogaadeenkii, wiilka majeertaanka isla tartamayay qolkaaga oo kooniska ku hadlay?
Wallaahi waa runta.
Gabadhii kooniska usoo diraysaa soo ma
Wallaahi waa runta. Laandheerada.
Boqoradii baa ahayd dee.
Laandheerada haddaan ku xasuus boqoradda soo.
Dhiiggana gabadh biyo maahane, in adeertaa baan ahay ku tiriye. Arrinkaasi Gurceelow horaha loo galo, wax dambe oo maaragtay laga hadlaya iyo waxyaalaha kale iyo waa iska Ninkan hadda waa xorow.
Hadalkaas waa dhamaystay. Gabadha noo ballaari kamarada.
Gabadha sii gabadha ballaari.
Hadda culummadiina inaan ahay.
Muudka Ilhaanay, muudka ka soo bax.
Aniga hay balaarinina.
Ilhaan
Fere guys, aniga hay balaarininaya. Mar hore ka curudaartay Guriceel tankii walaalo, aad aa mahadsan tahay, laakiin anigu Maxamed waxaan u sheegayaa inuu walaalka yahay, in adeerka yahay, laakiin guri waxaa ka rabo. I'm single baan ahay, laakiin waan caawinaya wax walba u baahan yahay. Gabadhii boqorada Garowe ugu qornayd iyadana dukumenti bay ka caawinaysaa. Aniga only thing waxaan ka caawin karaa inuu cunugaas wiilkaa oo in adeerkayga ku noqdo meeshuu ka imaaday, si saxa ugu noqdo, uu shaqo helo, wax walba uu cagiisa ku istaago. Laakiin aniga ma doonayo inaan guursado. Walaalkay wayaan, in adeerkay wayaan, taas waan caawinayaa.
Laakiin wax
Hadalkaaga waxaa ku jirtay anaa qaadanayaa tiri, anaa qaadanayaa tiri. Fiir, annagu hadalka aan qiimaynayna kaas.
Ha, marka hore eragaasaa kaa soo baxay, Sister.
saaranaya. Anaa qaadanayaa tiri. Maxaa iskaa bedelay, walaal?
Annaga kuwii maxka dadka jagnoose noo ballaari.
Walaal qaali, walaal qaali, walaal qaali, anigu qof la qaadan, guri la karaystay anigu ma yid anigu gabadh ma rabo.
Gur la kiraysanaya maaha. Exactly. Wait, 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 Maxamed, gur la kiraysanaya maaha wiilka. Ha.
Ninka bala hadlay hadalka sidaa haddaa u fahamteen adeer, anigu guri la karaystay ma yid. Anaa wax guursada, aniga lama guursado walaal.
Thank you.
Anaa wax guursada, qawaamuun can nisaa.
Ay, aniga hay
Iminkana anigu naag taaguma hayo, naag taaguma hayo, naagtiisiyo lacag.
Yow, anigu Cabdigurceelow waa ku salaamaya adiga iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Cabditaajir iyo gabadha meesha saaray iyo dadkiina. Nin anigu daraamada noocaan oo kale ma galo, waxyaalahaan iska ilaaliyay ka mid tahay. Aad baan idiin salaamaya, guulaysta hawshiina wata.
Samee daraama maaha walaal.
Maxamedow, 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 hadday waxay kaa soo gaareen cafi alley masaamax. Anugu habeenka aad baan u carooday, ereyga aad tiri aan ka carooday. Wallahi inaan been kuu sheegin, ereyga aad tiri baana ka carooday, may garat? Ereyga aad tiri naagteedoo la saaran yahaan arkay waana ku rabaa baad tiri, waan xanaaqay, aad baan u carooday. Ilan bini aadan baan ahay, inaadeer hayla yaabin, intaasaan ka carooday. Sheekadiinnana lama socon, barnaamijkiina nama soo fuulo. Qolka Daahir Calasow waa qabsan jiray.
Maxamed Cali, Walaalo.
Qolka Daahir Calasow waa qabsan jiray. Maalinta aad barnaamijka adiga Qadiijo soo fuusheen baa igu dambaysay daraamada noocaas oo kale ah, may fahantay? Waana ka bax, waana farahan ka qaaday. Wallahi inaan been sheegin. Gurceel aad migu aragteen anoo ka dhex hadlaya? Migu aragteen weligii? Migu aragteen? Maalinkii daraamada noocaana bilaabatay oo dadkan ay soo fuuleen baa iigu dambaysay aniga. Markii anu nin siyaasiyaan ahay, daddan afkoodaan ku hadlaa, ma doonayo wax noocaas oo kale inaan galo iyo family.
Maxamed Cali.
Maya, horta siyaasi horta wax loo baahan yahaa ka hadashay. Niyo horta
Anu ma galo waxaas.
No, Maxamed Cali, mala hadla, makula hadla walaalo?
Sida alla.
Haa walaalo.
Walaalo, idhasan maanta wiilkan maarata waxaa ku caawin karno qof loo guurinay. Waxaad waxa ka hadashay inaa aniga kaxaysan karo. Anigu waxaan dhahay hadda waan kaxaysan karaa, laakiin anigu walaalnimo baan u caawinaya, ma ogtahay? Markaan leeyahay garow waan kasoo kaxaynayaa.
Dhib male, dhib male walaalo.
Taasoo kale baan ka wada walaalo. I'm sorry.
Dhib male. Ah, sorry, misunderstanding baa dhacay.
Waa qalad Laakiin daraama Wallahi, laakiin daraama ma wadna anaga, misunderstanding baa dhacay inaadeero.
Misunderstanding baa dhacay. Sorry abaayo haddaad qalad u fahantay.
May, qof walba Soomaali wuu caawinayaa wiilka.
Aniga sideeda banaanbo Maxamedow, maalinta qolkaas soo fuushay adiga naagtaada timaadaan baa iigu dambaysay. Anoo ku dhex jira maaragtay, anoo daraamo ka hadlay maaragtay, habeen dhowt markaan soo fuulanay ereygaan ka carooday ereygaasoo ahaa. Haddii aad qalad ii fahantay in adeer macaan raalli ka ahow, waxaan anigu shaqadayda ma aha, mana galo. Waana ku salaamaya, war waan salaamaya dhammaantiin.
Maya awow, horta midaa kuu sheega awow, horta awow midaa kuu sheega. Qof dadka labada qof markuu qalad ka dhaco ama waa la wada tuuraa ama si gooni si equal camala loo caawiyaa. In gabadhiina la yidhaah waa boqorad, wiilkiina la yidhaah waa gun oo la duugo, awow miyay kula fiican tahay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Qalad waaye.
Ma aniga arrinkaas fiiri niyow, horta Gurceelo way taqaanaa, ani Daar Cali saaxiib baan ahayn.
Saaxiib baan nahay. Qolkiisa waa tegi jiray, waa ku sheekayn jiray, waxaan rabaan ku samayn jiray. Maalintii aan ku arkay waxaan isa saaran ee iswata ee burka ismarinaya ee qaylinaya Aabadaahir baa iigu dambaysaan ku yiri. May fahanti? Maalintaas Aniga faraha yaan faraha ka qaaday.
Si fiican.
Haddana inaan barnaamijkan galo ma rabo, inaan waxaan dhex gala ma doonayo. Ee howlo kalean ku jiraa. Waa idin salaamaya dhammaantiin, hawshiina wata. Hore u socda.
Waan oga horta awow Horta awow dhegeyso.
Anigu waxaan maba galabo.
Horta awow dhegeyso. Nin 2026 xildhibaan u socdaa tahay ama dalka maaragtay xasaanad fiican inuu ka qabta raba ayaa tahay. Weliba adigu TikToka hoos u dhacuu kuu keenay. Marka Ilaahay laga boqo, han saraa laheed TikTokana moogtaa dadka hoos u celiyaa. In maanta oo dhan gabar cawradeed laga sheekeeyo iyo gus iyo siil laga sheekeeyo wax micnaa ma leh oo wax oo maaragtay weyn. Naag iyo nin inuu mid walba cawro uu leeyahay waa la ogyahay. Cawradu hadday qurxoon tahana Ilaahay meel sarow ku baal ku samayn lahaa. Marka anaga waxaan leenahay Maxamed in la caawiyo, la garab istaago, aan tusno qof walaal ah. Ninow ninku jeeb xanuun, dhaqaala ma haysto. Waad ogeed waagii Xamar ay joogaan ayagoo sariir ku boodboodaya noo yimaadeen. Waagaas masaajid ay ku jireen, laakiin hadday masaajidkii ay ka baxeen wax caqliya ma ahan. Dadkii in si gooniya si xushmad leh labadoodii hadday xataa isfahmi waayeen loo kala diro. Laakiin in qof la yidhaah waa la duugaya, qofna waa laga dhigay khatar oo naag adig maanta Maxamed Cali ma jeclid naagtaada inuu nin kale kula dalo wari. Hadduu ku yidhaha ka war naagtaada nin alla, naagtaada way fiicantahay, si ilmaha u koriso, gurigeeda nadiif u ahaa, markay soconayso way qurux badan tahay, wallahi si fiicanay ii respect garaysaa. Macnaha ninkaa deeply gurigaada u ogyahay, soo maaha? Naagtaada meel walba looma diri karo.
Dhaqan Soomaalida ay leedahay awow aan kuu sheegaya, dhegeyso, waqti waa kaa tegaya.
Boorsada
Soomaalida dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay waxay tahay Cabtaajir hadda waa nin Mareexaana, waa in adeerkay asaga gabadhiisa hadday isqabsadaan, anuu gabadhaan la jiraya. Waa dhaqanka Soomaalida saas ah. Nin iyo naag hadday isqabsadaan oo isqabaan oo diriraan, gabadhaa lala jirsadaa, ninkaa gardaran. Waayo ninku waa boqolow, mas-uul baa Alla saaray. Mas-uuliyaddaas Alla saaray inuu u dulqaato, xurmeeyo, ka xishoodo. Mar walba qaladka asaa la saaraya. Waa nise iyo rijaal. Waa dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka diinta Islaamka intaas ah. Haddii marka wax intaa ka baxsan oo dhaqanka Soomaaliya ka baxsan, dadkan meesha waxay la yimaadeen wax diinta Islaamka ka baxsan, dhaqanka Soomaaliya ka baxsan, akhlaaqiyaadka ka baxsan, oo sharaftii iyo bini'aadnimadii wixii nagula yaqaana ka baxsan ayay halkaa la yimaadeen. Inay isfurfuraan, dusha iska koraan, isku niikiyaan, isku qayliyaan, maanta dhan sheekeeyaan, waxaasay la yimaadeen. Waxaasna waa yaqyaqso wey, waa lagala laboodaa. Aniguna qayb kama noqonayo wax noocaas oo kale ah, dhaqankaygana ma aha. Dadka waxaa galana waxaan leenahay ka waantooba. Ninkaan hadda waxay u yaallaan u harteen nin Soomaaliyeed wey oo walaalkii adigoo qofna caayin caawiya.
Maxamed waa qoslaya, guriga jiif wuu ka baxaba meeshuu kutaanka Itoobiya wuu ka baxay.
Ha caawiya haddii aad caawin kartaan caawiya. Anigu qayba kama ihi.
Wallaahi oo billahi Wallaahi maanta awow waxaan ogaaday Puntland inay boqortooyo yihiin.
Qayba kama ihi aniga.
Maxamed guriga jooga ilaaha Itoobiya ka wadaba soo u baashaalaya fiiri go'aas cadow Maxamed ku jiifa Anaga hadda Anaga Hawiyaha markuu nala joogay dambas iyo buran ku daawanaynay inay Puntland boqortooyo yihiin.
Wuu raaxaysanayaa. Wuu raaxaysanayaa.
Maanta fiiri meeshuu jiifo, fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshee.
In adeero, laakiin midna ku darsa awow, midna ku darsa awow. Ninkan Maxamed wuxuu afkiisa ka qiray in gabadhaasi dur cidla ay ka soo qaaday, wax abaal u gashay, abtiyaasheed abaal u galeen, guriga hooyadood la geeyey, wiilkoodii laga dhigtay. Ayeydii ammaan buu u jeedinayaa, wanaag buu u jeedinayaa. Dad wanaagsan oo gob ah inay heleen buu ninkan qiray. Fiiri, dadka lama xaqiro. In dadkii gabadhaa dhalay ee beesha Xasanley ee Cayr ay soo dhoweeyeen, wanaagna u sameeyeen, ay wanaajiyeen buu hadda ninka afkiisa
Gabadha maana dhalin, gabadha maana dhalin, gabadha maana dhalin, shawlada Cayr ka fogaa.
Asaga maya, fiiri.
Gabadha maana dhalin, maana dhalin gabadha Mushundulo madaxa noo gelin.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Maxamed, Anigu waan dhegaystaa, anigu waan dhegaystaa. Maxamed afkiisa waxaan ka haynaa in wanaag badan loo sameeyey. Hooyada gabadha dhashay iyo abtiyaasha gabadha abtiyaasheeda inay aad u xurmeeyeen, ayayada wiilkeeda ka dhigatay inbay noo asaa noo sheegay. Ayagu naftooda marka lama dhihi karo way xumeeyeenoo wanaag iyo abaal buu u hayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka jasa siiyo. Nin gabar iyo guri isugu kaa daray, gobonnimo Soomaali ka weyn ma jirto.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, familiga la joogtay dad ka fiican ma jirto, shahaada lilah.
Allah Allah yaa cizak.
Laakiin Inantu waxay noqotay inantoodii maaha, waa la kashifay, waa la kashifay, inantoodii maaha. Maaha inantoodii.
Alla yaa cizak, alla yaa. Horta ninkan nin wanaagsan, waa qalbi fiican. Horta ilaa hadda wuxuu qirsan yahay faamilka, ama Cayr ha ahaadaan ama Bandhabow ha ahaadaan, ayaga u taallaa inay familku wanaajiyeen buu qiray. Famil gob ah oo nasab ah.
Wallaahi baa waa dhegayso, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday familigoodii run haan lahaayeen, hal daqiiqad qofku caay lahayn, hal daqiiqad intay adii isugu yimaadaan ee tuntantay qabtaan ee ku ceshan lahayn Xamar. Waxay noqdeen familigoodii maaha.
Ha good point.
Niyo marka adiguna dadka saa ku wanaajiyey yuu hadal kaa gaarin. Wax haddana waa kala dhammaateen. Wax dambana yuusan kaa gaarin. Arrintaana halkaa ku xir. Danaha nin wax bartay baa tahay sidaad noo sheegtay.
May, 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 may. Maxaa keenaya? Maxay geysteen? Maxaa keenaya? Maxay geysteen? Ta aniga musiibada ii keentay, dadkan soo koriyeyna musiibada u keentay waxa weeye shuubadaa weeye, Khadiijadaas, Khadiija Shuubo weye.
Naga daa, naga daaya, fiiri, naga daa Maxamed oo badi xurmay.
Naga daa,
iska dhig. Gabadhaa waa kala dhammaateen. Ilaahay maaragtay, waxaas waa ceebe, waxaas waa ceeb. Adigu ka aamus, fiiri, ka aamus, afkaaga xiro, haba ka hadlinba. Fiiri, soo nin ragama tiid? Go'aan ma gaartay? Garawa ma aaday? Go'aan ma gaartay? Soo waxaa ma arkin? Afkaaga xiro, hore uga soco, noloshaada qabso. Shan luuqaan ku hadlaa baa tiri. Nin wax bartaad tahay, injineer baa tahay, ora shaqo tago, danahaaga ka raaco.
Masha Allah.
Noloshaada dhis.
Ya, laakiin Maxamed Cali, hadda Maxamed odayg wuxuu u baahan yahay sidii loo caawin lahaa, siduu ugu laaban lahaa, siduu sheegay Guriceel maaragtay.
Waa la caawinaya, dadka dhan baa u helan, dadka dhan baa u helan.
Baasaboorkiisi no Baasaboorkiisi meeshuu kaga yimaaday, baasaboorkiisa waa loo soo saari karaa.
Waa la caawinaya. Soo fiirso berrito. Berrito tag baasaboor lambarkaaga garow wuu ku yaallaa xarunta baasaboorka, soo samayso. Waa lagu sameynaya, waa $200, wax weyn ma aha. Berrito soo samayso waxaa.
Laga caawiyo.
Inta u laabanaya, inta u laabanaya, inta u laabanaya, inta u laabanaya.
Inta waxaad waxa ay
Qadartiisa ama Abudabaya la geenaya, gabar baa Abudabaya geysan.
Imaaraad ama Abudabiyaas intaa.
Ha, wuu ka shaqaysan karaa, wax weyn ma aha. Maanta waxaan way dhamaaday, sheekadan way dhamaatay.
Siisiin asxaabta, waa nii salaam. Abti Gurceelo, waan ku salaamay. Haddaay way maqli weysay, abti macaan.
Ku socobaya.
Abti, soo dhawaad, soo dhawaad.
Dhawaay ma siisiin Duqbilow.
Duqbilow, soo dhawaad awow, soo dhawaad. Wallahi waa run. Duqbilow awow, soo dhawaad awow. Duqbilow kablow.
Awow, waa dhowahay. Gaas baan qaadanahayaa, barafna waa
Okay, markaa gaaska diyaarsid.
Dhegeysanahayaa.
Gaaska markaa diyaar ka aad dhamaysatid, markaas hala isiiya dhe awow. Ku soco.
Diyaar, haye, ku soco.
Ku soco Maxamed Cali, ku soco awow, awow ku soco. Maxamed Cali ha loo dhaafo si arrinta uu maaragtay. Ninkan wuxuu u baahan yahay awow Maxamed Cali iyo Cabditaajir iyo Duqbilow iyo gabadha
Sheekadiis waa fududahay, sheekadiis waa fududahay. Ninkan berrito ha tago meesha baasaboorada, baasaboor lambarka wuu haysanna, wax barta weeye. Baasaboor lambarkiisa ha geysto, waa iga dhuma ha yidhaahdo. CID da Garowe ha tago, ha la soo caddeeyo baasaboorkiisa. Waxaan $100 ahayn baa kaga baxayo renewga.
Meel wuxuu joogaaba dad wuxuu la joogaaba horay ugu samaynaya.
Dadka xagga naga dhig, fiiri, dadka xagga naga dhig. Renewga qaabka loo maraan kuu sheegaynaa, mogtahay? Renewgu waa
Qabriga hooyada anaga ku dulkaashina, naga tag hooyada amase naga tag, tag waryaa.
Maxamed Cali, bes ka dhaaftay walaal.
Ay ma duusaa soo qabo.
Ka dhaaf walaal.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Masiibo isaga haysatu kugula wareegeysanaya. Maxamed Caliow, ma adaa cid masiibo ku sheegay? Ninka xalay masiibada uga tegay soo matid? Waryaha, masiibo qabiil baa ku haysata. Markaasaa dad iska baashaalo oo meeshaan jooga inta imaado baad u dardaar warinaysaa. Ninkii xalay amiir intuu idul keenay, masiibo qabiil baa ku haysata inaadin. Haddii masiibo la doonaya in laga sheekeeyo, habeen iyo maalin waxaa la seexan weyday, la fadhiisan weyday, ilaa maalintaan ku bartay. Axmed baa inta maray, Jubbaland waa halkan, Mareexaan oo kaca, sidani nolol ma aha, suraha la iska celiyo, ogaadeenka ha la galo, xagga kale ha la aado, hoogayey hebel Fartaag ba xagga ka baxay, kii kale inta ka soo laabtay, Axmed Rashiid baa yidhi waryaa.